Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhimatay, 62 kalena ay ka soo gaadheen dhaawacyo kadib markii ay isku dhaceen laba bas inta u dhexaysa magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee waddanka Kenya. Taliya Joseph Ole Nabia oo ka mid ah saraakiisha booliiska ee gobolka xeebta ayaa sheegay in uu shilkani dhacay goor habeennimaha, iyadoo dadka ku dhaawacmayna loo qaaday goobaha caafimaadka. Saraakiisha ciidamada wadooyinka ee dalka Kenya ayaa sheegay in saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ay 10 shil ay ka dhaceen dhabbada isku xidha magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.